Soo dhigo keena. Hoy dhaliyaroy, dhaliyaroy, toos.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, goob kasta iyo meel kastood ku sugantihiin. Mar kale ayaynu ku kulanay barnaamijka dhalinyarada ee Bulsha TV. Barnaamijka dhalinyaradu waa barnaamij aan kusoo qaadano dhalinyarada kala duwan ee halabuurka leh, hadday noqoto abwaanada, kuwa kale wax soo kordhiyey oo aynu odhan karno dhalinyarta kala daayay hormuud u noqon karaan. Bishii Ramadaan oo dhan baynu kala maqnayn, dib baynu iskugu soo noqonay. Ilaahay baa mahadle, maantayna halkii kasii bilaabeynaa. Haddaba yaan ku furay barnaamijka. Barnaamijka waxaa inoogu martiya wiilkan dhalinyarada ah ee aadka u daada yar laad arkaysaan, Xamse Maxamed Saalax. Waan kugu soo dhaweynayaa Bulsha TV iyo barnaamijka dhalinyarada.
Waan dhawahay walaal Haboon, waad mahadsantahay, aadna waan ugu dhaway TV-ga.
Waa hagaag. Xamse waa abwaan, maansooyin badan buu halkan idinku hayaa, adin badan ka bogan doontaan. Horta bal taariikhdaada adigoo inoo soo koobay.
Walaal, horta qof weyn ma yahay oo taariikhdiisa magaranaysa. Dadka waxay ku wanaagsan tahay taariikhda dadka waaweyn.
In badan soo jiray.
In badan soo jiray dee taariikhyada soo galay. Balse haddaan soo koobo oo intay taabaan sheego, waxaan ku dhashay gobolka Sanaag kuna soo barbaaray. Iskuulka dhexana waxaan ka galay iskuulka Chamber, halkaan ka galay kii sare Xaaji Aadan Secondary School. Iminka ay tahana waxaan dhigtaa Jaamacadda Hargeysa, waan kamid ah ardaydeed.
Waa hagaag. Fakalkaad barataa?
Walaal, waxaan dhigtaa biomedicalka.
Biomedical.
Science, caafimaad.
Xaggaana dhictooriya, xaggii caafimaadkaad ku jirtaa.
Dabcan.
Abwaanna waa tahay, labadee fiilo aada iskugu wanaagsan baad haysaa. Goormaha iyo horta bal kugu horreysay, haddaan ku horreeya xagga abwaannimada, ood is odhan karto waxbaad curin kartaa ama waxbaad qaban kartaa ama hibada kugu jirta, xilli mayo Xamse dareeme?
Wallaahi iminka haddaan soo bandhigo oo aan sheegay, waqtigii horeysa waxay ahayd 16-kii up to 17-kii meelahaas ay ahayd, oo ay ahayd waqti aan iskuulka dhiganayay. Dabeedna waxaa dhacay ardaydii jaamacadda marka iskuulka dhiganayaan idhaahdee, waxa loo dhig tartan baa loo qaban jiray iskuullada ku saabsan suugaanta. Dabeedna tartankaasaan sirniyo ardaydan kula midkahay maalin kasta waad ka qayb gashay, horta maxaad uga qayb geli weyday adigu? Dabeedna waxaan isku dayay inaan xoriyo ugu horreyn, dabeedna waan isfahmay inaan xorin karo. Dabeedna waxaan soo eriyay maansan la yidhahdo Aqoontay. Waxaa ka hadlaysa yar inkasta iminka aanan hayn oo yar ahayd.
Halkiibaad Dabadeetana ka bilowday.
Aan kasii wada insha Allah.
Waa hagaag. Maansooyinkaaga haddaynu gallo, waqtiguna wuu inagu yaryahay, waynu soo koobaynaa. Barnaamijka dhalinyaraduna waa barnaamij inta badan dhalinyarada inta halabuur kale lagu soo marti qaado. Maansidaada koowaad waxaa la idhahdaa Dhabeel. Bal noo sii daa, hadal badan uma baahnin.
Dhabeel, haa. Wallaahi haddaan soo koobo, maansida Dhabeel waxay ka hadlaysaa quruxda hablaha Soomaaliyeed, anigoo guud ahaan ku sheegaya oo aana iga ahay mid anigu markaa dookhayga ah aan calmaday. Marka haddaan bilaaboba si niyada, Dabcan.
Si niyadaad markaa maansidaa u tirisa. Way kaa wada guddoomeen.
Marka waxay odhanaysaa: dhabeel dumar dhigeedu gofalroon, dhaqan wanaageeda, dhiidiyo asluub looga dhigay dhowrsan maradeeda, dhililada wejiga, dhumucda iyo dheega quruxdeeda, dhexda taakada, dhabanka iyo midabka dhiinkiisa, xubnaha halkoodii la dhigay, qunyar dhaqaaqooda, dhab socodka dheeliga lahayn, dhinac kalaafiyoodka, haragada u dhaladka baad haldhaa dhinac ka mooda, qosolkeeda dhoolaha markay dhinac banaynayso ayuunbaa jacayl igu dhacaa igu dhammaadaaye, allow yaa dhibkii kaa dugsada, dhamacda jilaaliyo dhibaatiyo xumaan kaaga baa, dhaawac idilkiiyo ma dheeliyo, ma dhowrsado ninkaad dhinac istaagtaaye, anaa dhaayo bilo soorkiiyo qurux dhammaantii. Dhaqan iyo hidaa lagu hirtaa laguna dhaataayo, dhabta hooyadii kugu siday ee dhabarka kugu qaaday, aabihii ku dhowldhowliyaa dhowr abaal mudan. Aniguna ninuu caashiq dhibay oo dhowlan baan ahayay, adigaan dharaariya habeen kaa dhursugayaye, adigaan sidii dhoolka guga dhowrayaa weliya, adigaan dhabtii kugu hadraa oo kugu dhawaaqa. Qabligayga adigaa dhex digay omaanka dhaansaday ee dhankaagu wadnuu soo jiraa, dheel iyo habeenee wanaaggaaga kuma soo bandhigo kuma dharaaro. Bowdhari halkuu uu dhigay iyo dhakiyo jidaale qayskii dhaansaday ee heryaan dheefta uga soomay, dhabadii cilmaan sii hayaa iyo dhowr kalaba badani, waxba yaanan caashaqa ka dhigin, waxaan la dhaadaynay waa wuxuu nin rag dhaafsadaa, dheeman iyo luule dhambaalkayga garo oo axdiga dheefta kor u qaad. Intaasaan kusoo gabagabanaya, intaas igaga egta marka.
Maasha Allah, laakiin hablahoo dhan baad nagu tiriyo dee, inan qura bay maansada ku socotay baan filaya.
Horta
Inantina waa kaa gudoontay, laakiin waad ugu soo dhuumatun baan odhan karaa, Xamso.
May walaal, idinkuma soo dhawaan, laakiin se waxa dhacay maad garanaysaa. Maansadan Dhabeel waa mal awaal. Mal awaalkana Dabcan.
Wada manaawashaan markaa odhan karnaa. Wagaag, maansada labaad een Sinaan.
Ha, maansadan waxay ka hadlaysaa sinaan, sidaad magaceeda ka dareemayso. Maansadan waxay isugu jirtaa saddex qeybood oo kala ah sinaan iyo dhiirigelin iyo in la iskaashado tacaawunkii ah. Markaad maqasho sinaan, waxaa la sameeyaa laba shay oo isku mid ah. Laba shay oo isku mid ah marka la sameeyo, shaygan wuxuu qaban karaa waa in kana qaban karaa, waayo waa same. Bini aadamka haddii dadka soo qaadano, inanka China maanta tiknoolajiyadda caalamka ka qayb qaadanaya, injineerka iyo anigan Soomaaliga ka hor fadhiya, waan simanahay marka xaq laga eego. Marka xaq laga eego waan simanahay, oo haddii caqligii iyo meeshan ku 9 biloodna ku dhalanay iyo haddii labadankeeda iyo fikirkii waan ka simanahay.
Xaggaasoo dhan waan ku wada simantihiin.
Laakiin isagu fikirkiisii iyo hamigiisii iyo hiigsigiisii ayuunba ficil bedelo ka dhameeyey, halkan anigu waayaga laabta ku haysto. Taas waa sinaantii.
Tan dhiirigelintuna maadaama aan simannahay oo wuxuu qaban karaa aniguna aan qaban karo, taasina waa dhiirigelin oo haddaan dadaalkayga kor qaado oo aan badiyo, aniguna waan qaban karaa baan rajeynayaa, siday ila tahay.
Waa hagaag, maansadana noo sidaa.
Maansadu waxay odhanaysaa: haddii waayuhu samaan sareediyo nolol ifay samiya kuu horseeday guul, barh baa soomoon afurin, barh baa silcayoon qadayn, barh baan dheri saaranayn, barh baa sakaraad ku jira sariirtii waadhka yaal, barh baa sixiran oo qayran, barh baa siibatoo lahayn, barh baa surimada fadhiya huq iyo saxariir lano, barh baa suun lala dhacaa libdhada subax soo baxdiyo saqdhexe gooriya alleyl, barh bay badda sare martoo libaax iyo siisabaha. Markaa tamir yeelataa khalqiga kuu wada sinmaan, sumcadda ruux lagu hantiya cis iyo hantidaa sarrayn. Halkaa waxaan uga socdaa duriyad saba keliya iyo afyo sinji qudha xigsada, inaad kala socdo iyo inaad kala saydhisaa, ogow diba socod horliya inay subalhaad ku tahay. Sinaan baa lagu hodmaa, danbaa lagu wada socdaa, xaq baa laakiin dad simaa ul iyo sida deerka dhiga. Khalqiga kuwa samada degay baddana sida guriga tegey, ogow sadka hooyo iyo inuu kula dhashay sagaal. Ma jiro ruux saaqid iyo saxdii hadaflaabo madhan, ha yeeshee waa sunnaha sifeysay noloshu tahay. Adduunyadu waa siloon sad iyo waa nabar sigaban iyo waa Sool gud uraa, waxaa sahashado qofaan saxad iyo kala garan riyada. Adoo si firoo qallalan, adoo santi lacag ahayn, marbaa sibin kuu curtaa sunood dhexda baalataa, marbay kula sare kacdaa, marbaad salka taabataa suuqduud iyo meel cakiran. Ogow saranseerka iyo hadduu waqti kugu sikabay sidaa doonaysa iyo hadday saxdu kala durkeen, Allahasaa tiraa qore weynaha sacaabada u dhigo. Caqliga kiisii sax iyo saliim waa kii fekeraa, maxaa sugan maanta iyo waxay barri kuu sar go'an, saabaasha midday qortaiyo maxaa saadanba war jira. Ha noqon suuqyada qof kale, ha sugan ruux saanadii sancooyin qof kala rakibay. Hamiya hadaf yeela saxa, waxaan maasada salkiiyo guntiya seeska uga dhigay, adoo heli kara sagaal sadkaagana iyo mid noqon. Maasadaas in aan intaas iga eegto.
Waa hagaag, xaalad kalena wada galnay kolley, wax dhaba baad wax ka sheegtay. Waan rajeynayaa inay dad badanna ka faa'iideysteen. Marka qofku hawl hayo amaba uu fiil ku dhex jiro, qof buu jecel yahay inuu ku daydo oo halkiisoo kale uu gaadho. Xamse yuu jecel yahay ayuu idhaahdaa role model buu ii noqon karaayo, qofkaasaan ku dayan karaa xagga abwaanada, maadaamaad abwaan tahay?
Waa sax walaal, anigu habwaankan isleeyahay waan badankana aan dhegeysto waabaan Hadraawi, Alla hadaaye.
Alla ilahay, abwaanadoo dhan baa abwaankaa xoog ugu daydo oo waa qof dee yacnihii miisaaman.
Dabcan. Miisaaman waa hibadiisa ka bandhigay.
Abwaan Weynna uu inoo yahay.
Dabcan.
Waa hagaag, maansada kalena soo qabanaynaa, Dhulka Hooyo.
Dhulka Hooyo, si aad ka dareemaysa magacaaba Dhulka Hooyo inuu wanaagsan yahay ayay sheegaysaa.
Wadanka.
Marka maansadani waxay ka hadlaysaa tahriibta iyo aafooyinka iyo dhibaatada laga dhaxlo. Dabeedna maansadan waxay ku timi qisayro kooban, haddii aan soo koobo, odhanaysa: wiil aan saaxiibanahay oon iskuulkooda dhigan jiray ayaa waxaa dhacay inama ay saaxiib yihiin ayaa tahriibay. Dabeedna adigu ardaygii waxbarashadii iyo wixii buu ka saaqiday. Dabeedna anigu aad baan u saaxiib ahayn. Dabeedna waan weydiiyey maalinta dambe, ku yidhi: "Nin hebel, beryahan waad baxsan tahay, oon ku arkaa, oon kuu jeedaa, maxaa qaban saaxiib?" Markaasuu yidhi: "Nin hebel iyo hebel waad garanaysaa, Yurub bay saaxiib iskaga raaxaysanayaan, aniguna Afrikaan joogaa, halkan un baan joogaa." Show ninkani inay tahriib maskaxda ka qafilantay unbuu ahaa oo maqan oo hiye kacay. Dabeedna wuu tahriibay, Libiya lagu qabsaday. Markaa inankii reerkoodana waxay haystaan reer dabaqada hoose iskaga nool oo waxba haysan, oo islaanta hooyadii xaraashka fadhiisan jiray, halka aabihii uu xamaalka ah maalina helo maalina waayi jiray.
Nolol adag.
Nolol adag. Waxaa dhacday iyadoo sidaas inankii tahriibay Libiya lagu qabsaday, hooyadii laga soo hadlay. Hooyadii waad garanaysaa, inankeyga lagu yidhi waa la xidhan yahay, Libiya joogaa, keliya haya macdanta lagala baxaya, haddii aad soo dirin lacagta lagu dalbaday. Wallahi hooyadii way naxday maalintaasi, laakiinse abro xaasil inankii waa loo gurmaday oo loo baahayey, lacagtii waa laga bixiyey. Wuxuu dhibkaas oo dhan u maray, wuu tegey Yurub, laakiinse waxay noqon weyday siduu isagu doonayay noqon weyday, oo dee dadki waa lasoo waalan. Doodna wiila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Xamse, meeshii aan sidaan moodayay may noqon." Dadna waxaan ku tiriyay maasatan ka oriyay. Dabeedna haddaan ku bilaabo, waxay odhanaysaa: maxaa wiil haldooree curad hooya dahatee duruuf iyo dhib loo maray, daakiraadda subaxdii loo kacay, diraacaha dayac iyo dhib iyo arag iyo ka daahan qadadii uduldhiga quraacdana, wax kasta u daran iyuu dareemin gaajada, dareeska u xidhanayaan ugu duuga cadarkii dahabooye hooye, maxay ficil daraaddii u dullaysay teedii yuu ku diganin kayrkii, dusheedana dhibaatiyo ugu deeqday bacadkii. Berri buu dantii garan, adigana ku dayac tiri dameerxumo daraaddeed, inta aad ka diido shaydaan ku diro oo dagalkiiyo dadkaagii ka doorbida saxaaraha dugaag iyo hanfiga daran, dihaalka gaajada, tacadiga addoonsiga, diiftiiyo haraadkiiyo inta wadarka u taal. Taa waxaa ka sii daran marka doon macmilahee doolarkeedu badan yahay lagu yidhi dushowbood, daqiiqda intaa socon badda weyn ku dalamaran. Raxmaan weeye daayana aakhirana daran tahay, waxaan daahna saarayn adiguna dafiri karin daliilada Qur-aanka iyo axaadiistu sheegan, qofka dila addoomee kii dayaca naftiisaba inay aayad daran iyo u dalweyso dalinimo. Allah deeqda bixiye maanaa ka doorbida Ciidana duhiniyo dahabkee nimcada wadhan, biyaha durduraya dalagaya beeraha, dunyadana dhaqaniyo xoolaheena daadka, diintan ku dhaqaniyo istarkii dadnimadii. Allah deeqda bixiye maanaa u doorbida ninka diin masheegtaha, dhaqankeena dunyaha, sarinteenna diidaha, deerkeena nacabaha, inta muslim dar socdiyo dulasaan cadaalaha. Ana dulcda hadalka iyo duubteeda maasada waxaan uga dan leeyahay ninkii doonayo garo, ninkii diidanoo maqal, dhulka hooyo, dhulka hooyo waa daab. Maasadaasna intaas iga eegtay walaal.
Waa hagaag, maasha Allah, maansooyin gaagaaban oo aada u qurux badan. Taa dhulka hooyana kolley in badanoo hiyikacsan oo isle dibadaha iyo xaggaas bay waxyaalaan.
Yurubta.
Wax ugu filan baan filayaa.
Dabcan.
Barnaamijkuna waa barnaamijka dhalinyarada, dhiirigelinta dhalinyaradunbuu ka hadlayaa. Dhalinyaro badan oo aynu daawanaysaan way ka faa'iideysan doontaa. Waa wiil yar oo da' yar oo idinla mida oo ardaya oo runtii dee intiina badan inta kamid weliba dhalinyarada in badan oo kamidi sida imika maasada uu tirinayay oo kale waxay ku wada hamiyayaan inay tahriibaan oo ay dhul kale yacni dee ay aaminsan yihiin inay waxyaalaan, laakiin isagu uu ka fikir duwan yahayo. Dee waa kaa idin tiriyay maase la yidhahdo Dhulka Hooyo. Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka, maaso kaloo iyadana waxaad yar majaajilaahoo waxaad samaysay aad tiri dhalinyarada dambe ka hadlaysaa, bal noo soo koob.
Dabcan walaal, maasadani waxay ka hadlaysaa dhalinyaradan dambe iyo siday magaranaysa isku yihiin jacaylka iyo sidan magaranaysa aaladahan internetka ee sida khaladkaa loo isticmaalay. Waxay odhanaysaa adigu camal majaajilay maasidadan odhanaysaa. Dabeedna wiil aanu saaxiibanay oo nin badan kala baadnay oo nan israg ayaa waxa dhacay maalin badan ka mid ah inaan suuqa iskaga soo baxnay. Dadna waxaa arkay dee odagoo yar dhuubta, magaranaysa wax laga yar dareemayo. Doodna habsugaanaheed buu igu sheegay. Doodna wuxuu yidhi, war waxaanaad la dhammaatay jidhka dhiigga ka nuugo sidaad qaad dhalanaysay dhabanadii kugateen waa labeentii dhabankaagii kaa dhameeyey duxdii adigoon igu dhalin ba dhaqsiya fahansiin igu. War waxaan ku war anigaan kugu dhalin baa dhaqsi kuu fahansiina, hadalkayga dhegeyso. War saaxiib, anigoo dhal wadaad oo qur-aankiina dhameeyo axaadiistii dhiganayo jamacaanu dhaafin ayuun baan adaha dhowdan iyo Facebook baan soo dhex fadhiistay. Dhibo waa ka dambeeyo tiyar oo dhal xasho dhabankeeda qurxoon iyo dhawaaqeeda macaninkii dhahdaar markaa dhidid ula qoyayo farxad ula dhacayo oo kabantiga kunka dhaafay ayuun baan leegtoo dhiibay.
Leegta u dhiibay.
Magaranaysa leegtan u dhiibay haa. Dhibo waa ka dambeeyey meeleen wax dhibo waa ka dambeeyey meeleen wax dhigayo dhigagaa basigayga ayuun bay dhex sabaysay. Show odagoo dhukuraa iyo surwaalkoo kaba dheer iyo shaadhku dharka geela la moodo ayuun bay dhaayaha saartay. Dabeedna waa ruuxa kan dhantaalina dhimana kala toosiiq dhaqankii lixdankii iyo dhigi la socdaa adigoon igu dheelin amaan dhayga kuwaalin iyo dhowrkaan lahaya ka dhufo ka dhaqaligii.
Alleelehe.
Soo garanaysid. Dabeedna anna waanba dhalaalo mid kaloo dhimada dhabtii geeyo la moodo ayuun baan dhoolib looran waan ku yidhi, maad garanaysaa. Dabeedna dhakadaa u sarraysay ilaa maa cadhabta inta dhaayaha saartay ayuun baa iska dhaqaaqay. Waa dhib kale, ma garanaysaa. Dabeedna nin ku dheereeyo hawshaasaan saaxiiban hayaanu tegay, waxaan ku uhi waa reedhe dhibkan maanta haystaan dhakafaarka ka qaaday adiga dhakhtarkeedii kaalay oo si dhammaanta dee dhibaatadan aan la yaabanahay. Markaasuu inta saa eegay buu yidhi, waa dhibkan maanta ku haysta dhakafaar ka qaaday adigoon meel dheerba ka doonin, dee cilladu waaba dharkaaga, cilladan aad la dhamaatay dadkiiba kugu diidayaan haa.
Cilladdu waaba dharkaaga.
Haa, markaasaan ku uhi waa nin hablaha dhulka joogay dunida oo dhan ba buuxshay, anigu iga dhacaano dhabta iga naxaano midaan wax dhahaana dee dhagax bay gurataay waa maxay dhaqankaas? Tusaa eegay buu yidhi, war waxaanaad la dhamaatay aad mar dhakafaar ka qaaday buu yidhi, adigaan meel dheer ka doon cilladu waaba dharkaaga wasay u dhacaysaa baan ku yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi, war shaarkaagan ballaadhan dhar cabeedka la moodo dheji oo yar habee timaha dhugurnaana waa dhaqankii badabdii intaad dhowr ka samayso dheegaana caddeeyo dhag wiga loo noqon maayo saasay ku raacaysaa buu yidhi.
Kaasi waa kaasoo waalay dadkii.
Waxaan odhan karaa wallaahi waa iminka dhaqankan jira.
Waa dhaqanka jira wallaahi.
Dabcan.
Xaqiiq been maaha. Guntiga gabagabadii barnaamijkeenu taagannahay, dhalinyarada kala duwan ee barnaamijka daawanaysa, barnaamijkuna barnaamijka dhalinyarada saad la socotid, maxaad markaa uga tegaysaa bal fariintii dhalinyarada iyo gudbintaadii?
Wallaahi waxaan odhan lahaa horta tan tahriibta, waxaan odhan lahaa niyow iminka tahriibta si kastay u adkaatay iyo sanadadun baa ku hamiyaya oo niyaddeeda mar keliya isleeyahay saad Yurub u tagtaa. Wallahi horta dhibaatooyin badan way jiraan oo xagga ay naga haystaa. Marka waxaan odhan lahaa ka waantooba oo ka kaaftooma oo dhulkiina ayaa hodan baan ku odhan lahaa.
Dhulkiina aamina.
Dalkiina aaminaan ku odhan lahaa. Saasay kaga dhan tahay.
Waa hagaag, fariintiisaasna way idiin soo gudubtay, waad ka wada faaidaysateen baan bilayaa barnaamijka intaas. Waa hagaag daawadayaal, gunti iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa martida barnaamijka Xamse Maxamed Saalax, waan uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda kala duwan ee barnaamijka habeynta iyo qurxinta iyo hagaajintaba ku howlanayd, oo ugu horeeya Sakariya Cabdi Barro dhinaca kamarada, injineer Xasan Barre oo isaguna dhinaca hagaajinta iyo qurxinta barnaamijka. Madaxa barnaamijyada TV-ga Maxamed Cabdi Qalin leh ayaan mar koowaad iyo mar labaadba u mahad celinayaa. Nimco Jamaal Maxamed howl dhan bay ka tahay barnaamijka, isla mar ahaantaasna dhinaca kamarada iyo waxyaabo badan oo kaleba way nagala qayb qaadatay. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Soo saaraha barnaamijka anigu Haboon Muuse Ismaaciil ah. Tan intaynu barnaamijka dhigiisa dib ugu kulmi doono, fi amaanillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yahay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, dhaqashiyo aqoontiina bad ka soo dhigo keena.